Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland anoo kala qaadqaaday. Aad iyo aad.
Habboon Abiib Cabdi, goosha fanka, waxaan ku leenahay gooshay Hargeysa waa Hargeysadaad.
Soo maaha?
Haa.
Waanu xayaadinaa.
Berri toolanay stadionka inoo ballana haddii la haydha.
Hoy hoy, war qofaan garab iyo lahayn gacalba runtii go'aye, maxay gooshani dad leedahay? War qofaan garab iyo lahayn.
Walaal, waa kuwa hadda halkaa daadsan.
Waa kuwa halkaa daadsan, walaa way dhammaadeen.
Saaxiib, asxaabtaada aad baan u salaamayaa. Waxaanu leenahay soo bax suukan keena wixii Somaliland darisa.
Annagu airportka joognaa, eeg waa ka airportka wallahi.
Cigaal loogu kaalay Cigaal.
Halkaas waad ku jeedinayaa bas baa dadka been laga moodaya halkan joog.
Soo jees waxaado. Soo jees, soo jees.
Wareedhe, waxaan soo dhaweynay walaashayn Gooshi Fanka Habboon Nuura. Waxaan leenahay soo dhowo, ma cidliide, waad cid badanta. Insha Allah wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo hawlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahaan dadka tusayna Soomaaliya iyo Muqdishona. Waxaan leenahay intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland anoo kala qaadqaaday. Aad iyo aad. Guul iyo gobonimo dhammaan. Aad iyo aad mana jirto meel aan ka jecelahay wadanka Somaliland. Aad baad u mahadsantahay dhammaantiin.
Habboon Abiib Cabdi, goosha fanka, waxaan ku leenahay gooshay Hargeysa waa Hargeysadaad.
Soo maaha?
Haa.
Waanu xayaadinaa.
Berri toolanay stadionka inoo ballana haddii la haydha.
Hoy hoy, war qofaan garab iyo lahayn gacalba runtii go'aye, maxay gooshani dad leedahay? War qofaan garab iyo lahayn gacalba runtii go'aye, maxay gabadhani dad leedahay?
Wareedhe, waxaan soo dhaweynay walaashayn Gooshi Fanka Habboon Nuura. Waxaan leenahay soo dhowo, ma cidliide, waad cid badanta. Insha Allah wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo hawlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahaan dadka tusayna Soomaaliya iyo Muqdishona. Waxaan leenahay intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa wey aad baad wax noo tarteen. Ilahayna sharfo, aad baad mahadsantihiin. Idinkuna noolaada, annaguna waa noolnahay insha Allahu.
Walaal, waa kuwa hadda halkaa daadsan.
Waa kuwa halkaa daadsan, walaa way dhammaadeen.
Saaxiib, asxaabtaada aad baan u salaamayaa. Waxaanu leenahay soo bax suukan keena wixii Somaliland darisa.
Annagu airportka joognaa, eeg waa ka airportka wallahi.
Cigaal loogu kaalay Cigaal.
Halkaas waad ku jeedinayaa bas baa dadka been laga moodaya halkan joogno waa ka airportka wallahi, waa ka airportka wallahi, waa kaa soo ma aragta airportka? Waa kaa wallahi. Halkaasaan joognaa, waa garateen, waa garateen.
Soo jees waxaado. Soo jees, soo jees.
Qurun iyo qurun ku dhalay. Runtaa ka wada gubanaysaan. Reer baa fuulaysaan. Reer waxba idinma taraya dee. Reer hebel, reer ciyaal Hargeysa noqda dee, sida ciyaal Xamar oo dhaqan yeesha. Ha annagaa idinleh ciyaal Xamarku way idinka akhlaaqad badan yihiin, laakiin idinka guri dhilo inta ku wada dhalateen baa TikTokna laydinku soo daayay. Markaasa annaga waxa hooyooyinkin yihiin nagu sheegaysaan. Runta qaata oo xamila kuwa idin soo diraya ee reernimo fuula idin leh Oo reer hebel caaya waxba idinma tarayaan. Kuwa idinkuna idinla reer hebel difaaca oo reer hebelnimo ku difaacayo, kuwaasina waxba kuma tarayaan. Runtu waa xanuun qaata. Labada kooxood ay hor fadhiyaan sheegaya anigu adeer, ee qaarna difaacayaan reer hebel, qaarna reer hebel. Waa laydinka xiisa dhaco, uf baa laydin odhanayaa. Cid idin daawanaysaa ma jiro, views ma helaysaan. Wax soo gabagabooba cay baa jirta, wax gunimaa cay baa jirta oon cidna daawan. Macay cusub baa la keenay 2025-ka? No, lama keenin. Waa dhiliya dhamas. Dhiliya dhamas maxay tartaa? Iyo reer hebel waa sidan iyo reer hebel waa warniyow. Dadka nolosha ka dhacay ee qurbaha jooga ee qolalka ku xidhan een habeen iyo maalin TikTok ka rawixin, yaanay idiin been sheegin. Dhalinyar baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin. Waraa dalkanaa idin sugaya inaad madax ka noqotaan, inaad wasiire ka noqotaan, inaa haddii eeba ku reeyihiin beri ka maalin aa madaxweyneyaal isu soo sharaxdaan. Dee backgroundkiina dambe nadiifsana, nadiifsada. Dad nolosha ka dhacay cardi bal dadka caytamaa wejiyadooda hayna tusaan, car car hayna tusaan. Ee reer hebel habeen iyo maalin halkaa la fadhiya, car car wejiyadooda hayna tusaan. Ada baloog hooyadaabaa dhilaaya dhilaya dhilada dhash ee guriga dhiladii ku kortay, guri dhilaa ku wada korteene. Runtaa qabyaaladaa madaxaan idinka gashay. Qabyaalad soo qabataa qoraysa reerahana siga hooyadaadii qabxadda ahayd ee ciilanayd was hooyadiin afka ka wase. Haddaanan caawa idinku gurin baloog ee yahay aydu dhashay ee xaaraanta lagu wada dhalay. Xaaraan baa laydinku wada dhalo, guri sinaa laydinku dhalay. Deedna markaasaa TikTok laydinku soo daayay, laydinku yidhi caaya dadka, ila guri sinaa ku wada dhalateene. Marka ilma adeerayaal, dantiina garta. Soo qabataana maxay qorta? Soo qabo hooyadeed futada ka wastada soo qabo. Annagaa kaa saaqidsanaya. Aada balog aabbahaagii khaniiska ahaa was. Waa wax aabbayaashood iyagoo maqan la wada dhalay, aabbayaashiiba iyadoo maqan laydin wada dhalay. Markaasaa darteed baad halkan kommentiyada uga caytamaysaan. Runtu waa xanuune qaata. Reer waxba idiinma qabanayo. Nin walowba adigaa dhibka kusoo gaadha, hooyada ayaa aabahabaad la dul joogaysa. Kuwii kusoo dirayay shalay kulahaa sidaa dheh iyo kuwii shalay tole kuu sacabtamayay midna haddaad sari jiiftatana kuuguma imanayo, xabad kanina kuuma imanayo. Haddii lagu xidhana, ilaahow ubadka iga qaad oo arsaaqada iga qaad, inaanu hadduu marku soo eego mar labaad kusoo eegay. War ma been baa sheegaya? Dadkiina kale ay daawanayo, ma been baa sheegaya? Dhibku yuu saaran yahay mar kasta? Wuxuu saaray hooyada iyo aabaha. Reer hebelkii shalay aad difaacaysana kuuma imanayaan, reer hebelkii shalay aad caayaysana kuuma imanayaan. Kii aad difaacaysaad lahayd waa ina hebelo, waa ina adeerkay, kuuma imanayo. Kan kale aad ka difaacaysaad ka hor imanaysay.